Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha qaayaha kusoo dhawaada barnaamijkii Baaqa Bulshada ee uga barateen Star TV maalin kastoo Salaasa saacaddu kolkay tahay 7da fiidnimo. Barnaamijyadeena sidaad horeba uga barateen kolle waa barnaamijyo inu kala duwan, waxyaaba badan aynu ku hoga tusaaleyno. Maantana waxaynu kusoo qaadanaa amba aynu si fiican uga lafa guri doonaa bal Somaliland iyo siyaasadeeda amba guud ahaanba halka xaalkeedu marayo. Studioga maanta wax marti inugu ah nin abwaana oo ah aqoon-yahan reer Somaliland, in badanna muddo aada u fara badanna usoo ololeeyey amba usoo halgamayba muxuu ahaa jiritaanka Somaliland, Maxamed Cabdi Halac ayaan jeclaya inaan kusoo dhaweeyo microfonka iyo Star TV ba. Asalaamu calaykum Maxamed, kusoo dhawo walaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Amran, waad mahadsan tahay, waana dhowahay.
Waa aad iyo aad baad naguna aan kugu mahad celinaynaa maatinka aad timi Star ad nagala qayb qaadanaysa maanta barnaamijkan. Barnaamijkan waxaynu ku lafaguraynaa bal siyaasadda Somaliland, maadaama 23 sano amba muxuu ahaa in ku dhow amba 21 sanoba ay Somaliland noqotay dowlad gaar isu taagta, bal halka ay maanta ay bal hadda siyaasiyan halkii ay soo intaas halkii soo maraysay tii aynu kolley soo koobkoobi doono maadaama waqti naga tegay.
Amran, waad mahadsan tahay. Somaliland runtii maanta meel wanaagsan bay mareysaa. Halka ay timina ma ahayn meel inay gaadho laga filayey. Caalamku runtii wuu go-doomiyey. Xagga siyaasadda lafteeda aada looguma howlgelin oo hogaamiyaashii iska bedelay ee iskala dambeeyey may kala may aada may yani isugu howlin xagga siiba waliba ictiraafka iyo siyaasadda dibadda. Somaliland meel bay ahayd lala dagaalamay ilaa maalintii midowgii beenta ahaa uu dhacay 1960kii ilaa 91kii markii la kala hadhay. Waxay ahayd meel 30kaa sannadood aada loola dagaalamay oo aan wax horumara helin. Markii dambena la damiray oo la dumbiyey oo dadkeedii la laayey oo siyaasiyan loola dagaalamay oo dhaqaale ahaan 30kaa sannadoodba cunaqabateyn saareed. Markii dambena dee muddo dhowr sanaa dagaal ka socday ama 10kii sana u dambeeyey, 20kii sannadood horaan cunaqabateyn saareed. Maalintii lasoo galay waddanka wax alaale wax ka jiray ma jirin Amrane. Hooy dhisani ma jirin, xafiisyo ma jirin, wadooyin ma jirin, isgaadhsiini ma jirin.
Adduun baaba'ay buu ahaa.
Meel baaba'day oo aan wax alaale wax ka jiraa aanu jirin bay ahayd. Dabadeedna Somaliland markay gobonimadeedii lasoo noqotay, kelmadaha gooniisutaagga ee dadku isticmaalo waa kelmado aada dee u xun oo marinkii halkii saxa ahayd aan runtii aan kelmadii ku habboona ahayn. Somaliland dal bay ahayd hore u jiray, 30 sannadoodna midow beena bay ku wada socdeen. Dee Soomaaliya meeshan la idhaahdo Soomaaliya iyaban lama odhan jirin, magacu markii laysu tagu dhashay. Marka dowladnimadeedii bay la soo noqotay 91kii. Caalamku wuu ka jeestay, ictiraaf may helin. Ictiraafkaana waxa qaldamay waxa weeyaan baan qabaa anigu, ama sida xaqiiqda ah, hogaankii ee Somaliland hogaaminayey ayaan daacad ka ahayn halka ay maanta taagan tahay runtii.
Ee kala dambeeyey muddada 20-ka sannadood ah.
Hogaamadii kala dambeeyaha. Sababtuna waxa weeyaan, Soomaalidu waxay tidhahdaa dabeeraha Awdal ninka ooda ka qaada arooriya. Halgankii dhacay cid baa aabbo u ahayd, dad buu lahaa madax u ah, cid baa hogaaminaysay. Wax walbana ciddii dee bilowda system kasta ayuunbaa meeshii ku wada og iyo halka uu ku dhammaanayo iyo siday ugu tala gashay. Raggii hoggaanka ka ahaa systemkii la sameeyey ee dib u noqoshada dowladnimadii Somaliland lala soo noqdo oo la dagaalamo iyo samayntii ururkii xoreynta ee SNM, raggii madaxda ka ahaa oo la xidhxidhay, Ismaaciil Cali Abukar iyo Cumar Carte iyo raggii la nooca ahaa. Markii la xidhay, madaxweynaha iminka jooga laftiisa wuu ku jiray hogaamadaas, raggaa hogaamada ahaa ee aasaaska lahaa runtii, iyo rag badan oo ama saraakiil leh ama siyaasiyiin leh. Laakiin gacmo badan ayaa isaga dambeeyey, halgan badan oo muddo dheer iyo dhowr iyo toban sannadood soconayay, gacmo badan bay gashay. Dabadeedna dadka shacbiga ah looma sheegin waxa lagu hogaaminaya lagu wado. Ma Soomaaliya la wada qabanayaa oo Soomaaliya meeshii la odhan jiraa la qabanayaa oo SNM keligeed xoreynaysaa, mise Somaliland baa dowladnimadeedii lasoo noqon? Looma sheegin, siyaasiyiintu may sheegin runtii. Laakiin shacbigu wuxuu moodayay oo kelidii u dagaalamay. Wuxuu u dagaalamaya, Amranay, keligii may ahayn. Intay keligood dhintaan oo kariimkoodii dhinto oo aqoon-yahankoodii dhinto oo tijaartoodii dhimato oo shacbigoodii dhinto oo dhallinyaradii dhimato oo saraakiishoodii akademiga ha dhammaato.
Oo madaxi dhammaato oo kirim dhammaado in Soomaaliya oo bad qabtaa iyagu xoreeyaan ma ahayn macnuhu.
Ujeedada hadda maxay ahayd?
Shacbigu wuxuu u dagaalamayey inuu dowladnimadoodii la soo noqdo, laakiin hoggaanku inay sidaa tahay marna kumay dhawaaqin oo may caddayn, iyo in Soomaaliya la qabanayo oo SNM keligeed xoreynayso intay dhammaato. Marka maalintii ku dhawaaqistana runtii shacbigaa lahaa, wax ka soo go'ay siyaasiyiinta ma ahayn.
Markaan halkaaga ku noqdo, Maxamedow, ma waxaad leedahay kolkaa siyaasiyiintii Somaliland ee waddankan intii burburkii ka dambeysay soo hagaysay marnaba daacad kama ahayn jiritaanka Somaliland ee waxay ahaayeen dad meel kale hanqaltaagaya?
Xaqiiq marka laga hadlo, mar Amranay, Ilaahay baa laga baqaa.
Haye. Haye.
Hadalkan addoonta laga sheegay wax ka xun baa laga sheegaa baa layidhi. Daacad kamay ahayn, waxay ahaayeen laba eef bay ku jireen.
Haye.
Shacbigana waxa lagu lahaa Somaliland baa halkan gudaha laga lahaa, caalamkana wax kalaa lagula hadlayay.
Haye.
Haddii waqtigu inoo saamaxo, wax badan oo evidence ah oo maraga waan hayaayoo aynu sheegi karno.
Haye.
Waxaan kaloo kuu hayaa oo ka hadli iminkaba, Amranay, maalintii Somaliland lagu dhawaaqay 18 May 1991-kii, caalamku tusbax buu noqday.
Haye. Haye. Haye.
25 dal baa caalamka ku soo biiray oo Somaliland kow ka tahay, oo 24-kii kaleba ictiraafka haystaan iyada mooyaane. Yurub bay ka soo baxeen, googo oo ka dhacay, Ashiyuu ka dhacay, Afrikuu ka dhacay, Raashiya 13 dal noqotay, Yugoslafiya 7 noqotay, mid sideedaad oo Montenegro layaa soo socotay iminka oo Yugoslafiya ka hoos baxay, dalkii la odhan jiray Yugoslafiya.
Haye. Okay.
Czechoslovakia lama noqotay oo Czech iyo Slovakia noqotay.
All right.
Asia, East Timor iyo Indonesia kala go'ay, Ethiopia iyo Eritrea kala go'ay, Sudan baa laba noqotay ugu dambeysay.
Waa garana.
Waxa weeyaan 24-kaa dalba ictiraafkii way haystaan. Waxa ay u socdeen baa caddayd, hogaamadeeda hogaaminayay iyo shacbigaa wada socday, laakiin halkan lama wada socon.
Haye. Maxaa keenay kolkaa haddaba inay ay madaxdu, maadaama aan hiigan shicibkii aan wadan, ilaa haddii okay ay doonayaan horey u raaci lahaayeen oo horey ka raaci lahaayeen, maxaa keenay inay kolkaas yani weji aan daacad ahayn kula shaqaystaan dadka shicibka ah?
Waxa keenay shacbigana way ka baqayeen oo kuma dhacaan, caalamkana af kale kula hadlayeen, shacbigana af kale. Xaqiiq weeye taasi, meel ay qaban karaan qaarkood waa kuwii tegey ee ku dambeeyey halkii aada ogeyd. Madaxweynihii ugu horreeyey ee kitaabka ku dhaartay ee taariikhda laga qori lahaa ee wax walba loo diyaariyey dee waa kii Xamar ku dambeeyey, Cabdiraxmaan Axmed Cali. Inta kalena waa kadaalik, way sog yihiin, way is ogaayeen. Xaqiiqdu waa caynkaa. Caalamku, Amranay, wax gaara Somaliland uma sheegan oo kuma haysto, gaal iyo muslimba way lahaayeen ilaa Yurub kuwaa kala go'ay.
Waqtigan xaadirka ma waxaad leedahay yani shicibkay mari la'yihiin oo ujeedo kale leeyihiin madaxdu?
Waxaa laga yaabaa iminka
Mise ma af mucaarad baad kolkaa ku hadlaysaa, mise waxa weeyaan waa xaqaa'iq baad haysaa?
waxaan ku hadlayaa af xaqiiqa oo Ilaahay iyo rasuul yaqaan oo wadani, wadani, yani maaha xisbiga Wadani kama hadlayo, af wadani, nationalism afkii baan ku hadlayaa.
Ha. Haye.
Cid aan u jeedo, cid nool iyo cid dhimatay ma jirto, Ilaahayna waanu isognahay. Xaqiiq baan ka hadlayaa, xaqiiqdaas ciddii ay jiidho iyo katrabilarkaygaas way maraysaa.
Ha. Cidday doonta safta qadar. Waa kolley de waxa weeyaan qurun korkii lama dadaala yidhi, laakiin mid baa jirta oo kale iyadana markan hadda bal siyaasaddii pointkii waa taabatay inaad madaxda Somaliland daacad kamay ahayn.
Hadalka haddaan runta laga sheego wax ka xun baa laga sheegay. Waa caynka.
Waxaynu uga wareegaynaa dhinacii dhaqaalaha waddankan. 20kii sannadood waxyaaba fara badan baa isbedelayay, macaawinooyin fara badan baa yimi, dhaqaalo fara badan baa soo galay, xoolo fara badan baa meeshii ku dhaqan. De waxaan qabaa in maaragtay maanta wax fara badan oo muuqda lama qaban, laakiin dhulki waa dhismay. Waad ogta, qof walba aqal buu dhistay, dadkuna iskaa wax u qabsaday, intoodii badan wax ku qabsadeen. Dhaqaalaha halkoo dhaqaalahaan halkay dalkeena soo gaadhay baad u malaynaysaa?
Dhaqaalaha runtii wadanka wax badan baa ka qabsoomay oo wadankii dee maalintii sidaan sheegayey ee aad ka warhayso, dad ka warhayo, aan wax alaale wax ka jiraa ka jirin. Dee waad ogtahay maanta siduu yahay rehabilitationka iyo dhismaha iyo quruxda iyo waxa dhacay, waad ogtahay. Runtii cid gacan qabatay oo dhaqaale caalam ka yimi oo lagu sameeyey ma jirin.
Aye.
Inta badan shacbigaa qabsaday. Waxaan dowladaha laftoodu dee dowladii kala dambeeyey haba ugu badnaato dowladda nimanka jirtaa, dowladaba midba meel bay soo gaadhsiisay, midba meel bay ka bilowday. Tii ugu horreysay xaba may hayn, tii xigtay haykalkii dowladnimay bilowday, tii xigtay doorashooyinkii iyo waxbay iyo amniyadii iyo waxbay sii hormarisay. Dowladdana ugu dambeysay runtii wax qabta, macaawimooyin iyagu way heleen oo waa loo furay caalamka, xoogaa gacan way ka heleen.
Adoo halkaa i taagan, waxaan doonaya inaan xusuusiyo daawadayaasha, qofkii doonaya su'aalo gaaban haya ee doonaya inuu ka hadlo way nala soo xidhiiri kara, nambarkuna waa kaa shaashada ku qoran. Sida aad sheegtay, ma jir oo in dadku ay qabsadeen, inkastoo dadku ay aad wax u qabteen. Waad ogtahay, wadooyin baa la dhisay, wadooyinkii dad baa dhisay. Dowladdu waxay ku faantaaba waa 1 kilomitir iyo waxaan dhaamin, laakiin hadday waddo cad tahay iyo haddii ay waddadii salxale tahay iyo haddii ay tukal oo maanta loo qaraamaadaya tahayba, dee dadkii waxyaaba fara badan bay qabanayaan.
Iyo biriijyooyinka.
In dhaqaalaha kolkaa haddaba mucaawanooyinkan lagu soo mucaawanayo dowladdeena ama dowladda Somaliland la yidhaahdo oo yani lagu caawiya, xaggay martaa weye?
Runtii anigu dee waan ka soo maqnaa iminka intii dowladdani jirtay, waan joogay gudaha markii dowladdu dhalatay. Dhaqaalaha soo galaa siiba dee debadaa ka yimi, xogayo dhaqaalaha aan dowladihii hore heli jirin way helaan, way heleen. Wax la qabqabtayna way jiraan oo ciidamada mushaharooyinka loo kordhiyey, shaqaalaha mushaharada loo kordhiyey, darajada nimanka ciidanka la siiyo lacag badan la kacaysa, xoogaa dhismaha laftiisa wax badan oo ay dhisdhiseen way jiraan. Wasaarad walba imika caasimadoo kale dee waxaa loo dhisay guryo dabaqyaahoo waaweyn. Haddii ala meelaha dhaqaalo galay way jiraan. Waa laga yaabaa meelo kale wax u baydhbaydhaan sida la sheego inay jiraan. Runtii marka xaqiiq laga hadlo, ninka madaxweyneha ah waa nin aad markii horena looga bartay corruption la'aan iyo musuq maasuq la'aan, in daacad ku shaqayn jiray buu ahaa.
Haye.
Iminkana waa nin waa laga yaabaa in wax la leexleexiyo, waxa la yahaa tiimamka ku xeeran ama dowladdiisu daacad maaha baa la yidhaahdaa.
Aha. Waxaynu samaynan ha
Haddii daacad la ahaan lahaa, intaa la qabtay in ka sii badan waa la qaban lahaa baa la yidhahdaa.
ayaa la qaban lahaa. Ha.
Runtii halkaa meel ka dheer bay iminka joogi lahayd waa la yidhahdaa.
Bal kolka khadka telefoonka qabanaynaa. Barnaamijkaasna waa barnaamij aan doonaya inaan waxyaaba badan, xog badan aynu ka ururno. Asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Okay, waxaynu samaynaynaa, waxaa jiray waddanka in dowladdu hadday hataa tirahdo waxbaanu qabanaynaa, hadhowto ay shicibka ay tarabal keenaan oo ay meeshii ay qasya ka bilaabaan, sida warshadii oo kale waynu maqlaynay. Warshadda inkastoo aanan macluumaad badan aanan ka hayn, haddana haddii la yidhaahdo waxbaa la qabanayaa, khadka ciddii doonaysa way la soo xidhiiri kartaa inay shicibkii iyaga qudhooda hadal ka keenaan. Waxaa kaloo jirtay waddan marka khayraad u yimaado, marka ay faqri gooyaan, waxa weeye marka ay macdantooda la soo baxaan. Shirkadihii u dambeeyey imanka waddanka ka soo baxay la sheegayay ee matalan batroolka, shidaalka soo saari lahaa, qaladkaas halkuu ka dhacay, maxaase dhaliisha labada dhinacba leeyihiin?
Shidaal. Waan jeclaa runtii su'aasha inaan in badan ka hadlo, lay weydiiyo, waa nasiib wanaag caawa.
Haye. Bal khadkaasaan yaro qabanayaa, iga raalli ahaada. Assalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Calaykum asalaam.
Okay walaalo, waad khadkaad ku jirtaa barnaamijka, ka soo qayb gal, waa waqtiguna waa nagu yaryahay. Maxaad jeclaan lahayd? Halkaad ka soo hadlaysaa?
Waxaan ka soo hadlayaa London.
Haye walaal, magacaa?
Waxaa la yidhaha Sahra.
Sahra, maxaad jecesha barnaamijkan kaga qayb gasho?
Walaal, waxaan labadiinaba horta waan idin salaamayaa.
Allah walaal, Allah ysalmaka, naguna kaa qaadnay.
Salaamtaa ka bacdi, waxaan nacamtay dowladda Somaliland maxaa madaxweyneyaashooda wada beenaalayaal ka dhigay?
Okay, waad mahadsan tahay.
Ma dhici karto.
Ya walaal, barnaamijka saasaa doonaysa inaad ogaato?
Haa, nacamtay waxa wada beenaalayaal ka dhigay, annagana been shacabka ugu sheegayaan ay bal ayaan weydiinayaa.
Okay, isaga kaaga jawaabi doona. Aad baad mahadsan tahay Sahra oo ka soo hadlaysa London.
Magaciisa wuu i dhaafay xaajiga meesha fadhiya.
Aad baad mahadsan tahay Sahre. Waxay tidhi yani maadaama aad tidhi daacad kamay ahayn, sidaba maxaa madaxweynayaashii
Waan maqlayaa, waa su'aal runtii dee wanaagsan, waan maqlaya su'aasha Sahra.
Haye.
Sahray, madaxweyneyaasha anigu been kumaan sheegin, laakiin waxaa jiray waxa ay dee u jeedaanna ma garanaya anigu runtii, iyagunbaa dee ka warrami lahaa. Annagu wax jiraanu sheegnay, wax cad baanu sheegnay. Somaliland 25-kaa dal ay ka mid ahayd ee iyadu ugu horreysay ee aan dal xorriyad la siiyo cusubi ku jirin, kala go' miidhan ah, labadaas Suudaan baa wax cusub ahaa. Somaliland dariiqay martay bay kuwan wada mareen, dalal hore isugu wada biiray bay ahaayeen. Weliba Somaliland iyo meeshan aada moodo iyagoo iyadii la haysto inay ina haystaan oo aan warba haynin oo Somaliland ay ka hadlayaan meelay ku taallo iyo haddii la yaana geeya meelay u maraan midna aqoon. Waxa weeyaan waxayna ka dhexeeyo heshiisa oo ina xidhayay ma jirin. Caalamkaa aan qodaxdu hor oolin ee gaal iyo muslim bale ee Yurub ka soo dhex baxay, ee Asia ka soo dhex baxay, ee Afrika ka soo dhex baxay ayaynu la mid ahayn. Maynaan ahayn waddan cusub oo qoladan iminka Puntland la yidhaahdo ee tidhaahda magacana innaga ale ay haystaan oo kontrabaan bay ku haystaan, waa waxyaabaha wax ka hadla waayey, waa waxyaabaha ay gabeen liidarisku.
Waa waxyaabaha aanu ku haysano ka hadlayno. Ma nihin dad iska maagayo weerar ku qaaday. Waxa aanu ognahay in aanay Somaliland dadkana may odhan ma aaminsanin oo ku shaqayn mayno, way ka dhex lahaayeen Somaliland ha noolaato. Caalamkuna waxaanu ognahay Maaltaa ugu yar, Brunei, Naybal meesha la yidhaahdo, inaan dal yaroo Switzerland la yidhaahdo South Africa ku dhex yaalla, midna inaan waraaq la geen baanu ognahay oo waxba loo doonin. Waxaanu ognahay caalam badan oo ictiraaf ku dhawaaqi lahaa in dagaalo dalka laga riday. Sweden baa ka mid ahayd 92gii, way ka soo dhammaatay. Xisbiga talada haya ee markaa Sweden xukumayabaa ku doonayay inuu ku dhawaaqo ictiraafka Somaliland, cid weydiisatay ma jirin, dagaal baa la riday maalintii.
Markaynu ka gudubno, kolle waxaan filaya intaas ku filan, waayo barnaamijka waxyaaba badan aynu kaga sii guda jirnaa oo aad iyo aad runtii waxyaabaha ujeedooyinka aynu ka leenahay barnaamijka ayaa ka muhiimsan.
Halo.
Kolley se umalayn maayo dee ninkii madaxii kolley nin xil qaaday eel qaad baa la yidhi oo waa qasab, kolley eeda way iska jiraan. Markaynu halkii shidaalka iyo warshadihii iyo wixii iman lahaa waddanka aynu ka hadlayno, khaasatan shidaalka aynu guda galno, maxaa xogagaalaad ka dhiibaysaa ayaynu kaga hadlaynaa?
Amranay, shidaalkaa waddanku wuu u baahan yahay khayraadkiisa in loo soo saaro. In badanna waa la sheegi jiray. Generationno badan baa iyaga oo dulman oo gaajo hayso oo saboola le'day oo doonayay inay ama mar qura helaan ama calfadaan Somaliland oo khayraadkeeda lasoo saaray. Waa lagu sheegaa, way buuxdaa, macdan baa ka buuxda noocyo badan leh, shidaal baa buuxa, gaas baa ku jirta, batrool baa ku jira, wuxuu baa ku jiraan. Waqtigii Ilaahay uu gartay un baan la gaadhin baan filayaa. Cido badan oo kala dambeeyo laa isticmaara lahaa ilaa kuwan aynu ina haystay 30-ka sano aynu isku biiray ilaa iyo Somaliland, dee kuwii kala bedelay way jeclaayeen inay soo saaraan, laakiin waqtigeedii may noqon.
Haye.
Hadeerto waxa dhacay ee hor joogsaday, waad maqashay kambarigii ugu horreeyay inuu soo baxay.
Haye.
Kambariga khaladkiisa runtii waa saddex yacni geesood.
Haye. Haye.
Shacbiga aada su-aashay, khalad ma leh.
Haye. Okay.
Khaladka meesha ka dhacay shirkadda iyo dowladda iska leh.
Okay.
Xogogaal baanu ahay.
Haye.
Kuwii iminka la eedeynaya lalaa waraaqii qoreen baan ku jiray.
Haye.
Waxa weeyaan sidii ay ahayd amranay looma maamulin shidaaladan iyo khayraadkan. Kow,
Qaladkaasoo ay dowladdu leedahay, maxay shirkaddu se leedahay maxay?
dowladdu Dowladdu way leedahay oo waxaa ka mid ah dal marka khayraad loo soo saarayo sharcigii baa ka horeeya.
Dad qeexda. Haye.
Sharcigii kala hagi lahaa wax ee dowladdu waxay leedahay, shirkadaha xoqodaya waxay leeyihiin heshiiska lagula gelayo, shacbigu waxa uu leeyahay, waxaasoo dhan baa ka horeeya.
Haye.
Wax sharci ah oo samaysan oo la sameeyey amranay ma jiro.
Kolkaa shirkaddu miyay loo waxyooday, miyay iska soo gashay?
Waxa weeyaan shirkadaha imanaya, soo imanaya iminka gudaha ku jiray iyo kuwa soo socda heshiisyada lala galay intay iman doontaaba waa shirkado samaysa oo dhowaan la sameeyey.
Haye.
Maaha shirkadihii la yiqiinay caamka ahaa, kuwii hore dhulka wax uga qabqabtay ama u baadhay sarfiyada u sameeyey, Conoco, Chevron, haddii la shirkadaha la yaqaan, INC tan la yaqaan Talyaaniga, waxaa ka mid a meesha la baasha la yidhaahdo Ajeb, waxaa ka mid ah shirkadda BB British.
Haye. Dee kuwaas hadday doonayaan soomay soo sii wadeen hawsha, umay sii hingadeen.
Ma aha shirkadaha caamka aan tirinayo, shirkadahan yimi maaha, waa shirkado samaysa. Runtii shirkadahaasu waa shirkado isku jira oo ilaa hadda warkooda aan caddayn. Ka soo qaad shirkadan iminka baxday ee la odhan jiray Genel Energy oo kale, waxay isugu jirtaa macdan guris, waxay isugu jirtaa shidaal bay ku gabanay.
Ha.
Wax ma aha shirkad hore usoo shaqaysay oo wax soo qoday oo la yaqaano. Waxaa ku jira aataardoon baa xitaa ku jira, oo haddii loo fiirsado iminka siday ama waxu wadeen ama waxu baadhayeen ay dee dadku helayo. Shirkadahaasi waa shirkado samaysa oo dusheena lagu wada sameeyey inta badan, shirkado doonaya waddankan aada u jilicsan ee aan ictiraafka haysan ee dadkiisu saboolka yahay ee liito inay ka faa'iidaystaan oo ictiraaf la-aantaa kaaga faa'iidaystaan weeye. Marka dowladdu qalad way leedaho. Waxa ka horeeya horta sharciyada in la sameeyaabaa ka horeeya khayraadka soo saaristiisa, oo wuxuu caddaadaan, oo waxa la kala leeyahay shacbigu leeyahay caddaadaan, oo shacbiga wixii qabanaya caddaadaan, oo wixii la siinaya caddaadaan, oo dowladda waxeeda caddaadaan.
Haye.
Waxa weeyaan wax muhmala baa meeshan dowladduna ka samaysay, ama kuwii hore ahaato ama kuwan ahaato runtii.
Haye. Haye.
Shirkadahan laftooduna waa nooca aan sheegay, shaqooyinkoodu waa sagaal shaqo oo isku guda jirta. Amrana xaqiiqdu waa caynkaas. Waxa weeyaan wixii xaquuq dadku lahaa iyagu waxay ku heshiiyeen, dowladdan iyo shirkadana waxay ku heshiiyeenba, dadkan wixii xaqu lahaa waa loo diiday. Waxaa la doonaya in la boobo. In badan baad iminka hadal maqlaysay gobolka Saraar oo kale, markii dadku siday u sugayeen in Loo yimaado oo wixii ay xaq u lahaayeen dee lala galo oo
Haye. Waxaasoo kolkaa maxay noqon karaa oo la doonayay dadka in maxay loo qabto? Maxaa lasii dadkii haddii la yidhi batrool baa laydin soo saaraya, miyaanay islahayn halkiina nimcadeedu ku timi?
Way ahayd.
Haye, miyaanayse dowladdu baawarkaa xaq u lahayn inay awooddeeda isticmaasho, ay tidhahdo dhulkan waxbaynu ka soo saaraynaa, oo shicibkeeda u sheegto?
Waa la moodayey, waana la filayey, laakiin ma ay dhicin.
Haye. Haye. Haye.
Waxaan sheegayana waa wax cad, xogogaal baanu ahay. Deegaanka oo kale sidii dadku u sugayey in dee la yimaado oo la qodo oo dabeedna la kala qaato asaymankii, oo dadku wuxuu lahaa qaato oo wixii uu xaq u leeyahay la siiyo oo wixii uu loo dirayo loo diro. Burcay shirkaddu degtay, gobolkuna waa gobol gaar ah, inay degaan bay ahayd xarunta gobolka, ma ay tegin. Halkanaa laga maamulay, heshiis baa lala soo galay shirkadda, rag baa la soo galay wadanka u dhashay oo haddana dibadaha de ka yimi ama jinsiyado kale sita, sida injineerkii shirkadda waday oo kale, Genel Energy, Ibrahim Xasan, Ibrahim Maxamed Xasan. Shirkaddii inta lasoo maamulay oo kontaraagyadii dadaan deegaanka ahayn lasoo siiyey oo shaqaalihii la dhammaystay, ilaa kuwii basasha jarjarayay ilaa kuugiintii, baa la yidhi drill baa la samaynayaa, ka baydha.
Dadkii deegaanka meesha joogay.
Dadkii deegaanka ahaa. Sidaasna dee si wax lagu qodayo ma aha dadaan waxoodii la siin oo haddii la yidhaahdo yacni meeshii jooga inaad tidhahdo waxbaan qodaya iyo waxbaan soo saaraya, waxna kuma lihid, suman cugman bugman, wax dhacadee ma aha. Kuwan la waday ajaanib.
Khadkii telefoonku waa idiin furaya, cid alla ciddii xiisanaysa siyaasadda Somaliland inay guda gasho waa shaashadda idinka muuqda. Maxamed, dadku kolkaa waxa weeye haddii aan anigu waxba helaynin, cid kale waxba helin miya? Sidabay yani maadaama dee shirkaddii iska timi hubkeedii waxeedii wadataa, miyay ku qanci waayeen hadaladii iyo intii hordhac ahaa ilaa intay shirkaddu kasoo laalaabanaysay?
Maamul Maamul xuma amrinay dhacday.
Haye.
Waxa dhacay wax yacni indhala-aana, waxa dhacay suuq madow, waxa dhacay corruption, waxa dhacay yacni wax aan la qaadan karaynin. Runtii inaan sidaa usii hadlo waxay igu kalifay habeeno dhaweyto halkan markii shirkaddu soo baxday. Horta meesha saasaa dhacday oo waxaasaa ka dhacay.
Haye.
Sanad iyo badh baa dadka deegaanku hadlayay. Madaxweynaha waa loo yimi, miidiya waa laga hadlay, dibadaha madaxweynaha waa lagula kulmay. Inta badanna runtii inta badan ragga wasiirka macdantoo kale ka mid yahay iyo ninka injineerka Ibraahim Xasan la yidhaahdo iyo Xuseen Cabdi Ducaale baa khaladaadkaa loo tirinayaa iyo in la socota iyo in ku dhow dhow. Madaxweynaha laftiisu lama odhan karo dee wuu ka ogaan laaya waxaa dhacay. In badanna waa lala hadlayay, waa loo sheegayey. Ood Weyne iyo balooga bariga xataa kala jaad bay ahayn sida loo maamulayay. Waxaad moodaysay kaana in la madax baneeyey oo laysaga baxay deegaanka oo kale iyo ciddii contract la siiyo deegaanka laftiisa ka soo jeeda, kana gacanta dowladda xoog ugu hayso oo dadkii deegaankala la fogeynayo, oo waxyaaba badan oo ihaanaha oon la qaadan karin dhaceen.
Haye.
Waxay socotoba aakhirka waxay gaadhay dee waraaqahan la qoraa. Waraaqahan raggii qoray ama maamulay baan dee anu ka mid ahaa.
Qolyihii
Qolyihii waraaqaha qoray halka laga eedeynayay.
waraaqaha qoray kolkaa Shirkadda u qoray ee ka dambeeyey kolkaas soo bixideeda.
Shirkadda u qoray. Hahe. Nacam. Nacam. Bixis Kamaan dambeyn amrana bixidda waan ka hadli doonaa.
Okay, waad badheedha. Khadka telefonkaynu qabanayna. Waad ka hadli doontaa kol haddaad Okay, khadka telefonkaynu qabanayna.
Laba telefoon horta.
Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum Amra, waan ku salaamay iyo martidaadaba.
Allah yaslimak. Allah yaslimak. Maanta waxaan siyaasadda Somaliland baanu kala guraynaa. Maxaad ku biirinaysaa?
Waa
Magacaase halkaad ka soo hadlaysaa adigoo mahadsan weliba?
magacayga Sahra la yidhaha. Waxaan weydiin lahaa, magaciisa wii dhaafay.
Haye, Maxamed Cabdi Halac.
Maxamed ahaa Maxamed, waxaan weydiin lahaa horta dee dadkan le intaan baasiinkiiba lasoo saarin isqabsanaya le anaa deegaanka le.
Ay. War.
Waa wax lala yaabo, ayagaa le meeshoo degan may sugaan inta loo soo saarayo. Anu waxaan u aqaanaa sidaas calafla wax ay helaya.
Calafla. Wallahi waa muuqataa baan u malaynaya de kol haddii batroolkii aynu layska canaaday.
Aan jawaabo, aanu jawaabo Sahra.
Haa,
Waa adaa isaga ku jawaabi doona Maxamed, waad mahadsantahay.
Sahray, waad mahadsan.
Maxayse shirkadii ku tagtay? Ma dawladdaa eriday? Ma dadkaa eriyey? Sheekooyinku way badan yihiine, maxaad ka war haysaa adigu?
Sahray, su-aashaada waan fahmay.
Waanan isalaamay.
Waxa weeyaan deegaanka iyo dadku khayraadkan waddanka way wada leeyihiin.
Salaam.
Somaliland baa leh. Cid odhan karta khayraadka waddanka yaan la soo saarina ma jirto.
Wayna maqlaysaa kolle, laakiin khadka ma halkan ka go'ay. Haye.
Haa, cid odhan karta yaan la soo saarina ma jirto. Cid tidhi yaan la soo saarina ma jirto. Annaguna maanaan odhan, cid kaloo tidhina maanaan ogin.
Haye. Haye.
Annagu waxaanu u qornay kambaniga Waxa xaqiiqda ee meesha ka jira, waxaa jira Ay ka mid tahay kontaraagyadii oo dad kale la siiyey.
Oo ay ka mid tahay.
Yacni dadka kale ma soo geli karo maaha macnaheedu. Waxa weeyaan marka deegaankiina laga qadiyo aan hal qof lagu darin, dad kalena la wada siiyo, dee fadilaani ma jirto. Waa qodob waxyaabahaanu ka hadalnay ka mid bay ahayd. Waxaa ka mid ah lacag baa jirta deegaanku xaq u leeyahay oo aan dad kale iyo Somaliland midna lalahayn. Waxaa jira environmentka sharciyo laga galo iyo haddii la yidhaahdo xuquuq iyo lacag tacwiid layaao laga bixiyo. Waxaa jira lacag deegaanku leeyahay oo horumarina. Labadaa lacagoodba waa laga qaatay shirkadda. Rag baa deegaanka u sheegtay oo qaatay, oo ragga dowladda ku jira iyo wasiirku ka mid yahay, oo uu ka mid yahay injineerka Ibraahim Maxamed Xasan la yidhaahdo. Waxa weeye anagu waxaasaanu ka hadalnay. Kambeniguna waxbuu ogaa, xaqiiqda wuu ogaa, dhowr jeerna waxbuu yidhi saxa, waa la sixi waayey. Siday ku soo baxeen sidaasay ahayd. Annaguna taasaanu u sheegnay. Dad wixiisii laga qadiyey dhexdiisa waxba lagama qodi karo, nabadi ma taallo, dhici mayso, naftoodana mahlakaa la geliyey. Iminkana inaanay ku soo lugoyn dadku isagoo wixiisa hela iyo iyada oo sharciyadii la sameeyo khayraadka kale. Haddii sharci samaysan yahay cidiba isma qabsanayso, laakiin sharci la'aantaa laysu qabsanayaa oo laysugu lumayaa.
Kolley
Annagu taanu ka hadalnayna waa taa. Marna maanaan odhanyaa khayraad lasoo saarin Khayraadka waddankana maanaan Somaliland kamaanaan sheegan, laakiin wixii xaqu la siiyey dee waanu doonaynaa.
Maya.
Kuwa kaleaanu u hadlaynaa marka la cameeyo deegaanka iyaga baahina deegaanada kale ah.
Khadka telefoonka ku hadlay, khadka telefoonka noo qabanaya. Asalaamu calaykum, hello.
Hello.
Haa walaal, kusoo dhawo barnaamijka. Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Walaal, magacayga waxaa la yidhahdaa Amina Xaashi.
Aamina Xaashaay, halkaad ka soo hadlaysaa?
Walaal, waxaan kasoo hadlayaa Holland.
Holland, okay. Haye, siyaasadda Somaliland baanu halkaa ku kala guraynaa. Maxaad weydiin lahayd, maxaad nagu soo kordhin lahayd adigoo mahadsan? Khadka yaguna weliba maanta waa nagu yaro cidhiidhi.
Walaal, waxaan u sheegi lahaa ninka ku ag fadhiya, magaciisa wuu idhaafay.
Haye. Maxamed.
Ha, waxaan u sheegi lahaa walaal, waa niyahow, haddaynu reer Somaliland nahay, mucaaradnimadeeda iska daynaa fiican. Halkaasa waxaad la soo fadhiisatay waraaqaanu qornay. Waa wadanku wuxuu inoo noqon lahaa sida maxaan ku dhahay Carabta oo kale. Waa inaadan wayna wada deeqaya, waynu ka wada dhergaynaa. Waa niyo mucaaridnimada iyo wadayaalna dhisin iyo iska daaya, maxaan ku dhahday shaqadan in adeerba hore u socdo, adduunka la jaan qaad oo mucaaridnimada iyo balaayada iska daaya. Waxaan deegaanka lama kala lahaa, cid waliba way leedahay. Waynu dhergi lahayn, wadanku wuu dhismi lahaa, dawladaha jaarka iyo dadka jaarka xitaa wax ay ka gaari lahaayeen. Inaadan iska daaya mucaaridnimada iyo waxaan iyo dib socodnimadan iyo waxaana shubaysaa. Wadanku haynoo dhismee, dawladuna waa dawlad fiican ee taageera.
Sahra.
Maxaan ku dhahdaayey, iskana daaya waxaan iyo waraaqahana qoraysaa. Nin weyn baa tahay, bal hadda dib isugu noqo waxaad ku hadlayso waa qalad.
Okay.
Waxaad ku hadlaysaa.
Sahra, aad baad mahadsan tahay.
Aad iyo aad, absolutely.
Waxaan u malaynayaa dee wadanimadii dumarkii bay ku hadheen, marka aad baad mahadsan tahay. Halkaasaynu kasii lafaguraynaa. Runtii kolle waxa weeye waxa weeyaan mujtamaca qof walba aragtidiisuu leeyahay.
Caynka oo sidaa.
In waxaa jirta iyada qudhadooda warshad la doonaya in la dhiso oo iyadana taas dhibaatadaasi ka timi. Marka ma jiri la'a kolka laysa haddii laysa wax qabtay in kolley wax ka hoos yimaadaan oo mushkilay ka hoos timaado. Markaynu taa kasii dhaqaaqno oo aynu weliba kasii gudubno, bal hadda xaggii dhaqaalaha iyo siyaasaddiina guudmar bay ahayd, dhaqaalihi waynu maray. Shaki waxaanu ka jirin in dadka dalka shacabka reer Somaliland ay horta nabadda u dhigeen, iyaga oo dagaaladii kadib aan cidna ka argoosan, wanaag iyo nabadgelyo ay salka daba u dhigeen oo ay maaragtay ka tashadeen aayahooda iyo danahooda. Suldaan, caaqil, cid walba, niman dee waaweyn, dad waaweyn, adugu ay kuwaasi ay horta fadhiisiyeen. Taasna waad arkaysa imika in Soomaali meel ay joogtaba dadkii ku abtirsanaya o dham ay kaga daydeen. Qof walba cumaamad iyo darbuush yar madaxa saaray, nin walba ay og yihiin xaqiiqadu inay ka go'ayso nabadda inay dhalinayaan. Horta dee generationka waaweyni ma jiri laakiin Somaliland caqabada kale hortaagan waxa weeyaan qabyaaladii oo la odhan karo cirka isku shareertay. Taas sidee baad maxaad ka xogogaal tahay? Sidee bay si doonayaan matalan reer Somaliland hadday iyagii isqabyaaladeynayaan oo wariyayaan qabyaalad laga hadlaayo oo laisfogeynayo, sidee bay kolkaas u xasilinayaan ididilada shacabka iyo gooni isutaagga ay himilada ay ka dhigtaan dee dadku doonayaan?
Waa si wanaagsan. Waxa weeyaan runtii waa la dadaalay, sidaynu horeba u sheegnay, waa dadaalay reer Somaliland, wax badan bay qabsadeen, wax badan bay muujiyeen. Halka ay marayaan cidi ugumay talagelin, cidina kamay filayn runtii. Wax badan oo dhimanina way jiraan.
Hadday shacbi tahay iyo hadday dowlad tahayba. Waxaa jira markaa dhaqaalaha, dadku waa dad wanaagsan runtii, dadka reer Somaliland hadday cid hogaamisa helaan oo daacada, ana waxaan qabaa dadka wanaagsan inaanu jirin. Asaagood waad aragtaa halka ay marayaan, caalam oo dhan baa u gurmaday. Ilaa laba dhowr iyo 20 sannadood ba wax allaale wax u qabsoomay iyo wax loo qabto iyo si loo afkarto midda la garan laaya. Iyaguna halka hadda iyagaa soo gaadhay oo isa soo gaadhsiiyo dadaalkooda iyo wadanimadooda iyo aqoontooda iyo garashadooda iyo isu tanaasilkooda ayay ku gaadheen.
Isa soo gaadhsiiye. Haye.
Dhaqaalo way sameeyeen. Dhaqaalaha haddii wax badan oo dhaqaalaha marka la sameynayo caalamka aad u baahan tahay inuu ku gacan qabtaana way jiraan.
Aad iga raaliya, khadka telefoonka balan qabano. Hello, asalaamu calaykum. Hello, hello.
Halo, asalaamu calaykum.
Ha walaal, codkaa kor qaad, magacaaga, halkaad ka soo hadlayso.
Walaal, isu dhammaan ka soo hadlaya, Naciima la yidhaahdaa.
Haye Nacima, maxaad barnaamijka ku darsanaysaa adigoo mahadsan?
Waxaan ku darsanayaa walaalo, gabadh baa imika iyadoo halkaa ka hadasha waxay lahayd mucaaridnimada daaya.
Haye.
Dee dadku qasab inuu wada muxaafid noqdo horta ma aha.
Waa hubaal.
Saddexdaa Somaliland 22-ka sanadood ay jirtana maanta maalinaynu ka liidanaa ma jirto.
Haye.
Saddexdii dowladeedayna, saddexdii madaxweyneyna soo maruu ku afariyey, weli may dhicin dowlad dumarka la xidhxidho. Waa dawladda maanta taagan. Gabadh baa SMS noo soo dirtoo nacayday iyo gabadh baa waxa weeyaan marxaladda maanta Somaliland ka taagan maaha marxalad qurux badan. Wadadana dee ma laha reere, waa la ogyo, waa wado, laakiin sida loo wadaan fiicnayn baa la diidan yahay. Wadada hal yaan la dhisin lama leh, si qorshaha lagu wado.
Haye. Ha.
Wadadu waa wado inoo aynu u baahanay in la dhiso, waa wado Somaliland u dhismaysa, wado qabiil u dhismaysa maaha, laakiin qorshaha lagu wadaa ma aha qorshe fiican.
Okay.
Dadkuna qasab maaha inuu wada muxaafid noqdo, waa in runta la sheego. Dee runtuna waa waxay wax ku dhismayaan oo dimuqraadiyaday ku jirtaa.
Dabcan waa loo aad.
Marka dawladda ma nabcine, laakiinse siday dawladdu wax u wadaa si fiican ma aha.
Ha. Ha.
Taariikhda Somalilandna wixii maalintii Kulmiya qabsanayay uu lahaa hala joojiyo oo hala daayo oo dadka la xidhxidhayo, waad arkaysaa suxufiyiintii waxa lagu hayo. Weli taariikhda Somaliland kamay dhicin gabadh la xidho oo la yidhaa way nacayday. Imisaa Riyaale la caayayey? Alla maxaa Riyaale la caayayey? Cabdiraxmaan iyo kulligood waa la wada caayaa, dawlad iyo madaxweynena waa la caayaa, laakiin dulqaad baa la rabaa, samir baa la rabaa, shicibka in la dhegaystaa la rabaa.
Cid walba kollay nin xil qaale eed qaadiyo. Waa hubaal.
Dumarkana maanta inan Somaliland ku xidhan oo dumarka reer Somaliland oo dhani og yihiin oo Luul Xasan Mataan la yidhaha dulmiga ku xidhantay, haddaan reer Somaliland dumarkeedu kicin, waxa u malayn maayo inay Somaliland wax la yidhaha sii jirayso. Hana la bedelo baan leeyahay dawladda Somaliland maanta taagan. Aad baanad amrana umahadsantahay.
Aad baad umahadsantay, aad iyo aad baad umahadsantay adiguna. Waxaynu maadaama waktigii uu iska kule gabaabsi yahay, waana ku mahadsan yihin dhammaanba gabdhaha kasoo qayb qaatay. Waxaad moodaa dee raggu waxa weeyaan mala waa in mucaarad iyo in muxaafiduun oo shiftay gale, waa adiga arkaya.
Sax sax sax.
Intii mucaaridka ahaydna kule waa kula socotaa, waa aday dee intii kalena muxaafidkiina kolley dee kamay hadal pointka. Waxaynu maraynay maadaama waddankan Somaliland yani qabyaaladan iminka halka ugu xumayd maraysa, halkay aad isleedahay way ku hagaysaa, maxay se aan kala fogeynhaynay keenaysaa?
Waxba keeni mayso qabyaaladdu. Dadkuna marka uu madaxda dee cidda madaxda waddanka ka ah iyo cidda haddii ala shacbiga ahay, dee waa wax uu wadankii Somaliland ka wada yimi oo wada dhashay. Marka baahi badan iska jirto, meeshii baahi ka jirtoba qabyaaladda iyo isqoonsiga iyo haddii wax kale riixashada iyo wuxuba runtii way iska yimaadaan. Maantana runtii mar walba kolley waxaa la yidhi faraska usha waxa loogu sii dhiftaa inuu orodka sii kordhiyo isagoo ordaya.
Kasax sii badiyo.
Qof kasta oo hadlaya, ama rag ahaado ama dumar ama soo hadla, waa qof uun dee xanuun hayo oo wanaag doonaya oo doonaya inaanu maqal haddii ala eesaysasho oo aanu maqal Somaliland oo dee wax kala jiidanaysaa, Somaliland oo haddii ala yidhahdo dagaal ka dhaco ama isdisha ama reero u kala baxda.
Hay.
Waxa weeyaan baahidan amrinay, baahidu wax walba way keentaa. Anu wax qabaa in baahi way keenay baahidu.
Xagxagashada baahida keenaysaa tilaada. Khadka telefoonka noo qaban. Asalaamu calaykum. Hello, asalaamu calaykum. Hello.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ahlan wasahlan walaal, macaane, codkaaga kor qaad adigoo mahadsan, halkaad ka soo hadlayso. Iska naaqus telefisyoonka, codkaagana kor u qaad, magacaagii, halkaad ka soo hadlayso. Waqti yar baanu haynaa.
Walaal, waxaan ka hadlayaa Hargeysa.
Ahlan wasahlan, kusoo dhawow Hargeysa.
Haa walaale, Aaminaa la yidhaahda.
Aamina, okay, barnaamijka maxaad ku darsanaysaa adigoo mahadsan?
Walaal, waxaan ku darsanayaa horta in la kala dambeeyo waa wax wanaagsan. Adiga inankaba waan idin salaamayaa.
Haye walaal, annaguna waanu kaa qaadnay.
Laakiin walaale, maxaan idhahday, maaha walaale in la yidhaahdo, maxaan idhahday, qofku wuxuu ku khaldanya waa loo sheegaa, laakiin in la caytamiyo, in la yidhaahdo waxbaa sidana maaha. Walaal, waxaan iminka diidanaya, iminka qofku haddii uu khaldamo walaal, wax fawaaxisha uu ku hadlo waa la xidhayaa mooye jeel baa la gelinaya.
Haye.
Waayo iminka gabadh baa hadlaysa, waxay tidhi, maxaan idhahday, dumar la xidhxidho lama arag.
Haye.
Dumar la xidhxidho waa la arkaya. Dumarku hadday wax khaldan ku hadlaan ama diinta ka fog ama islaamnimada ka fog waa la xidhxidhaya. Oo ay dee ragga madaxda ay caayaan oo ay aflagaadeeyaan.
Ma dhici jiri lahaa.
Inankana waxaan u sheegayaa walaal, ha ku fogaanin, maxaan idhahday, dawladdu waa ta halkaa ina soo gaarsiisay ee ilaa iyo 30 sano xornimadii ay u soo dagaalamaysa aynu maanta shaqayno aynu ku wada jiifnay. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baad mahadsan tahay. In kolley waktigu waa soo cidhiidhi. Hablahaasina aad bay wada mahadsan yihiin, fikirkooda halkaa ka soo dhibtay. Waad adiga aragtay, nin quri runtii kama soo hadal, laakiin mawduucyadan runtii laga hadlay waxa weeyaan waa waxa had iyo jeer aad dadka reer Somaliland amba tviyada aad kama maqashid, amba siyaasiyiintooda ka maqashid, amba shicibka aad ka maqashid, amba websiteyadaba ha ku jiraane, goorayayaan cabashooyin ay muujinayaan iyaga qudhadood maslada ka badbadin baa ku jirta, oo maadaama dee jaantaar rogan ay noqotay shacbiga lafteedu inay kala garan waayeen dimuqraadiyaddii xadka ay leedahay iyo maamuuska ay kolkaa madaxdu leedahay.
Sax, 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 caynka, sida waa caynka shacbiga. Shacbigu runtii waa wanaagsan yahay. Waxa soo hadlaana dee ama wax yidhahdana waa qof qof ama gudaha jooga ama dibadda jooga ama TV ha ka hadlo. Dadka reer Somaliland waa dad wanaagsan. Weligeyna anigu taasaan taagnaa waana qabaa. Maaha waxaan anigu la maagay oo iskaga difaacay oo la jecelahay, waa wax ay leeyihiin runtii. Marka bilaadankuna dee laba qof oo isdhalay baa kala duwan ama kala fikir, kala mabdaa.
Kala mabda'a.
Runtii waxa weeyaan su-aashii hore amrena markaan u soo noqdo xagga dhaqaalaha iyo tan dadku moodaya inaynu wax samaynaynay oo inagu anagu aanu ama wax mucaaraday ama aan dib ugu yar noqdo.
Haye, adigo weliba dedejinay.
Waa anoo dedejinaya. Waxa weeyaan annagu maanaan odhan inta dhegaysanaya inta wax la su-aashayba markaan ugu celiyo iyo kuwa hawshu khusayso laftooda ee wax sameeyey, waar anagu maanaan odhanayaa khayraad la soo saarin meelaanu joogno iyo meel kale midna ha la soo saaro, laakiin waxbaa ka horeeya.
Haye.
Laba waxbaa halkan ka horeeya oo yaalla. Waxa weeya sharcigii khayraadkan oo la sameeyo iyo cadaalad, in cadaalad waddanka lagu maamulo iyo khayraadkan oo dadka wax loogu qaybiyo.
La helo.
Dadkan waa shuraako, dowladnimadu waa kambeni, waa yacni waa iskaashato. In dadka dowladnimada lafteeda la fahamsiiyaa baa loo baahan yahay. Waddanka shuruucdiisii oo dhan hadday khayraad tahay iyo kuwii kale lagu maamul lahaa iyo dastuur hadday tahay, waxba ma yaalina.
Haye.
Waa wax aan cidiba u dhaqaaqin sida taa khayraadka iyo wax qabya ah sharcigii iyo dastuurkii kale laftiisu.
Okay.
Marka waxaan leenahay howlahaasaa ka horeeya. Waxaan iminka kambaniyadan kambanigan aanu sheegaynay baarlamaan lama marin, lama ansixin, waxba kama oga. Sharci la sameeyo khayraad Ugandha oo kale 8 sanood baa la sameynayay sharcigeeda iyo Nigeria iyo markii lasoo saarayay waxaa laga horreysiiyey sharcigii wax lagu qaybsanayey ee waddanka lagu maamulayay khayraadkiisa.
Okay.
Halkana cid odhan karta khayraad baa sharci loo sameeyey ma jiro, walaa baarlamaan buu yaallaa, walaa waa la sameeyey, walaa way ogyihiin.
Haye.
Marka taas waa qodobka khayraadka xaggii xaggan
Khayraad. Okay. Hay, soco.
waxaan leeyahay su-aalo kale aad weydiinaysaa xagga waddanka dhaqaalihiisa iyo waxqabadkan dadka in sharcigana loo sameeyo, cadaaladna lagu maamulo, waxqabadna lagu jiheeyo ayaa muhiima.
Ha. Ha.
Anigu maanta haddii aan mas-uul ninaan yidhi dadka rabi ahaan lahaa ama layga dhegaysan lahaa, laba meelood baan abbaari lahaa xagga dhaqaalaha.
Haye. Haye.
Anigaygaas laba meelood baan abbaari lahaa.
Ya baarle.
Waxaa jira wax adigu aad qabsan karayso aanad cid uga baahnayn oo isku filaanayso, adigu isku filaan karto inaad yacni qabaso oo daboosho, iyo wax adigoo caalamka gacan ka hela iyo dhaqaale iyo wax badan mooyaane aanad qaban karayn.
Okay.
Laba meelood in lagu jaayo iminka dadka kuwan tahriibaya iyo dadkan iska fadhiya saboolka iyo dadkan magaalooyinka yaalla iyo dadkan tuulooyinka yaalla, dadka waxa weeye laba anigu waxaan samayn lahaa magaalada Berbere laga markaa amran laga baxo ilaa laga gaadhayo intaan dalka maray Xiis iyo Maydh, 500 oo tog oo durdura oo aan go'in baa dibadda yaalla. Biyaha maaha biyo mitiro ama mishiino u baahan ama hooseeya, halkaasay marayaan.
U baahan. Waa okay.
In sidaas loo duwo oo banaanka lagu sii daayo.
Ayay u baahan yihiin.
Beerihii loo rarayay dadka berigii kuwanaa ka dhowaa, Kuwan in loo sameeyo iminka oo lagu jahayo dadka oo dadka tulooyinka iska fadhiya iyo kuwa tahriibaya iyo inta ama xoogaa marka hore dowladda iyo ciidamada lagu shaqeeyo loo beero, dabeedna la soo tuso oo loo raro.
Haye. Iskaa wax qabsaa lagu sameeyo. Mm.
Halkaa waan beeri lahaa. Waa la isweydiinayaa biyaha badda gelaya waa 500 oo tug, ciddii taqaana iyo ciddii joogta way ogtahay inaana been sheegin.
Mhm. Okay. Mm.
Kalluunkeenii caalamkao dhan baa boobaya oo soo doontay in suuq loo doono kalluunka oo dadka inta wixii ay u baahan yihiin loo qabto, dooyihii iyo meelihii ay keeni lahaayeen iyo inta suuq loo doono.
Ayaa ka dhargay. Ha. Okay. Mm.
Ilaa caalamka waa kaa kalluunka isku haystee, waa wax iisayo la samayn karo oo dadka dhaqaalihiisii lagu dhisi karayo oo dhan.
Ah. Waxaan u malaynayaa, Maxamed, waxaan u baahnaan lahay laba barnaamij, laakiin maca alasaf barnaamijkii warkii baa inagu soo dhow, kii horena de waad kule dhowr daqiiqada horena way inaga go'day. Maxaa kelmaddii kuugu dambaysa ad odhan lahayd reer Somaliland, aad odhan lahayd looga baahan yahay dowladda iyo shicibka?
Waxaan odhan lahaa qolada mucaaradka lafteeda waa ku daraya iyo xisbiyada shacbiga, waxaan odhan lahaa waddankiina sidaa u jeceshiin u jeclaada oo ilaashada, dowladnimada lafteedana fahma, oo haddii la looma baahna ama tan ha haato ama mid hore haato ama tayman doonta ha haato iyo kuwa dambe, dad dowladda lafteeda in dee inta lagu kaco dusha lagaga wada boodo lagu dego dadku dee looma baahna.
Haye. Haye. Okay. Mhm. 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 Mm. Haye.
Dowladna ahaan mayno.
Haye.
Dowladda lafteedana waxaa looga baahan yahay in ay dadkeedana cadaalad ku maamusho, inay indhaha furto, in siyaasaddii dibadda laga shaqeeyo, in Somaliland ictiraafkeedii la doono, ta gudahana laga shaqeeyo, tii dibaddana laga shaqeeyo.
Haye. Okay. Iyo tii gudaha. Mm.
Dibadda waa la hagraday, waynu isognahay. Weliba dowladdan intii ay jirtay hawsheedu gudahay u badnayd.
Mm. Mm.
Wasaaradda khaarajiga ninkii joogay aakhiruu waddanka u riday, xafiisyadii jiray ee ay sii fureen wasiiradii ka horreeyey, Cabdullaahi Maxamed Ducaale iyo Adna iyo buu xitaa soo xidhay.
Mm.
Ninkan maanta jooga ee yimee cusub waa nin aada u dadaalaya, waa nin international staff ahaa in badan, waa nin waddooyinka iyo protocolka iyo halku maraya garanaya iyo halka wax uu ku leeyahay iyo halka wax ka jiraan.
Okay. Ah.
Waan filayaa inuu wax badan dhowaan keeni doono. Xagga mucaaradka laftiisa waxaan leeyahay, mucaaradadu dee nacayb maaha, ama maamulka markaa jooga in la nabcaado ama yacni reer la nabcaado.
Mm. Haye. Mm.
Khaasatan waxaan soo qaadanayaa iminka anigoo aan reer u hadlayn oo difaacayn oo dee bulshadu marag furayso, iminka Faysal oo kale, Cali Guray oo kale, waxa fiican mucaaradada ilaa waxbay doonayaan oo waxay doonayaan inay wax saxaan oo waxay doonayaan inay cod helaan oo waxay doonayaan inay xukunka jooga bedelaan.
Haye. Haye. Mm. Haye. Mhm. Haye.
Halkay u socdaan dee waa halkaa.
Haye.
Xukunka dee lagu bedeli maayo reer la weeraro iyo qof la weeraro.
Aad baad mahadsantay. Khadkii telefoonka u dambeeyay qabanayna, dabeetana barnaamijkeena waa dhamaatay. Assalaamu calaykum. Okay. Waa go'ay khadkaasi. Waxaan sameynaa gabagabaynu ku jirnaa. Aad baad u mahadsan tahay 100%. Ilaahay hadduu yidhaahdo wax laga yaabo barnaamijyo kale aynu ka soo qabna.
Waxaan odhan lahaa intaa aan sii dhamaysto amrin intaasi maan weerarin labadaa oday, laakiin waxaan leeyahay idinku hagaajista oo waxa wax idinku gaadhayaan iyo waxaa wax ku helaysaan ee xisbigiina laftiisa wax ku helayo, yacni waa inaa abbaartaan wixii khaladaada ee dowladdu leedahay, wixii ay khaladay, wixii ka xun, waa in halkaasoo kale.
Habranahay. Hay. Radiyo. Okay.
Laakiin haddaad reer ku noqoto dee dadkiina waa kaa tegayaa, taas mucaaradad maaha.
Ah, waa dhibaato. Aad baad mahadsantay.
Ha, dowladda lafteeduna inay qaadato wixii khaldan, waa bini aadan, waa la gafaya, cadaalad in laga helo, sharciyada inay qabyo tirto.
Okay. Oo cadaalad la helo, shicibku cadaalad helaan.
Dadkan 25-ka sanood cidlada fadhiya ee asaagii ka wada tegey ictiraafkiisii in loo doonaa baa loo baahan yahay.
Shicibkuna waa inay mahadiyaan nabadda ay haystaan.
Waxyaabaa la gabay, waxyaabaa la gabay amrina waxaa ka mid ah halkan waxaa yaalla oo habeen hore aan ka hadlayo aada uga xumay, ka hadlay maaha in kuma hadlayn, TV ka hadlayay.
Aad baad mahadsantay. Waqti baynu hayn, waqti baynu ka waqti.
Xasuuq baa dalka ka dhacay.
Hay.
Waa waxyaabaha Somaliland ay gabtay ee hogaamadeedii aan sheegaya ay gabeen ee kala dambeeyey ilaa ka maanta jooga ilaa kuwii ugu horreeyey. Waa la iibin karayey oo waa la geyn karayay caalamka, oo waxa Somaliland ka dhacay marba 1000 xabaalood oo xabaal wadareeda la soo fagayo ee daadku soo fagayo, halkanay joogaan dadkii waxaa geystay, maxkamad lama geyn, lama dacweyn, lama.
Aad baad mahadsantay. Dhibi ma jirto. Barnaamijkeenii gabagabuu taagan yahay. Kolley waxaan filayaa dee ninba siduu jeclaada unbuu qaadanaya, ku macaaridiyo ku maxaafidaba. Barnaamijkeeni Somalilandka aad baan kaaga mahad celinaya, Maxamed Cabdi Halac. Barnaamijkeenu ku qaadaa dhigaynay siyaasadda Somaliland iyo guud ahaanba xaaladda Somalilandna intaasuu ku dhammaaday. Waa anigoo Maryan Maxamed Axmed iyo barnaamijkii Baaqi Bulshada maanta intaa idinku dhammaaday, iyo dhammaanba xaggii farsamada oo aanu halkan idinka soo gudbinayno. Kulanti dambe khayr qabta insha Allah, wiiga dambe haddii Allah uu yidhaahdo, Ilaahay yidhaahdo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.